Waxa maanta sharaf ii ah inaan idigala soo qayb galo xafladdan aynu ku sagootinayno ardaydii fasalka afraad ee dugsiga Al-Aqsa ee qalinjabinaysay, ee dhammaanba dadweynaha ka soo qayb galay ee iskugu jira culimaa'udiinka, aqoon-yahanada, brofesoorada, macallimiinta dugsiga. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan intaas salaanta kaga tago, aad iyo aad iyo aad bay munaasabadani ii dhiiri gelinaysaa sida wanaagsan ee loo soo agaasimay ee quruxda leh. Waxa maanta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ka wakiila madax dhaqmeedyadii Somaliland oo dhanba, madax dhaqmeedyadeeda anoo halkan u jooga, waxaan idinku hambalyaynayaa oo aan u hambalyaynayaa dhammaanba ardayda dugsiga fasalka afraad ee Al-Aqsa ee maanta, haddii Alla idhaa, imtixaanka geli doonta. Waan u hambalyaynayaa, waxaanan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay imtixaanka ay gelayaan ee shahaadiga ah in Ilaahay u fududeeyo oo uu uga dhigo kii ay ku najaxaan, inuu Ilaahay uga dhigo oo ay ku hiigsan lahaayeen noloshoodii dambe ee jaamacadda ay ku hiigsanayeen. Inta kale ee ka hadhay ama dugsiga kusii hadhaysana, waxaan leeyahay idinkana dugsigiinnu oo run ahaantii ah dugsi sharaf leh oo namuudaj ah, bimacnaa kelima, almadrasatu Alaqsa lilacdaadiya wathanawiya hiya madrasa namuudajiya ficlan. Waa madrasada aad iyo aad loogu faano. Iskoolku waxaan garanayaa bilowgiisii maalintii la bilaabayey ayaan taagnaa oo aan garanayaa. Maantana waxaasoo ubaxa ee horteeda soo fadhiya ee wiilal iyo gabdhababa leh ee dugsigan dhigta, aad iyo aad wax loogu farxo weeyaan. Haddaannu waalidiinta nahay, waxaannu idinku soo ducaynaynaa in aad kayrkiin ka dheeraysaan, kayrkiin inaad ka dheeraysaan oo mustaqbal fiican aad ku waartaan baan idinku ducaynayna. Waxaan la dardaarmayaa mid, waxaan kula dardaarmayaa ardayda dugsiga ka baxaysa ee dhinacyadeeda soo fadhida, wiilasha quruxda badan leh ee dirayska wata ee aad iyo aad wejiyadooda u nuurayaan, ee gabdhaha iyaguna aad iyo aad u quruxda badan leh ee halkan soo fadhiya ee iyaguna dirayska bilicda le wata, waxaan idinku dardaarmayaa oo aan idin leeyahay: hamoodina maanta haddii aad ka baxdeen dugsigii Al-Aqsa inaad dhammaysateen tacliintii. Waxa weeyaan qalinkii baad qorateen, qalinkii ayaad qorteen, imika way idiin dhimantahay waxbarashadii. Waxaa la doonayaa sidii ay idinku soo tacbeen ee macallimiintiinnu ay idinku tacbeen, macallimiin kale ayaad u tegi doontaan, inaad sidii aad ula shaqaynayseen ee aad u ixtiraamayseen ee macallimiintiinni hore aad u ixtiraamayseen, kuwa dambana inaad u ixtiraamtaan oo aad halkaa ka sii wadaan waxbarashadiinnii ayaa loo baahan yahay. Waxaan idigala dardaarmayaa dhallinyaradu imika waxay baratay dugsiga sare markay ka baxdo, rag badan baa tahriiba, rag badan baa waxbarashada iskaga taga oo dhoof oo imika Addis Ababa iyo Nairobi dad badan baa fadhiya. Waxaan idigala dardaarmayaa, waxbarashadu waa dhulka hooyo, waxbarashadu waa dhulka hooyo. Maanta dhulkeenna ka waxbarasho fiican dibadaha. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad jaamacadaha dalkeenna aad ka qayb qaadataan oo aad gashaan oo aydaan u haqal taagin dhul shisheeye iyo dhibaato iyo dhoof iyo kadeed. Taasaan idinkula dardaarmaya, taasaan idinkula dardaarmayaa. Inta kale hadhaysa dugsigana waxaan kula dardaarmayaa inay iyaguna eegtaan tusaalaha fiican ee maanta ayna tuseen ardayda dugsiga ka baxaysa, inay iyaguna ku daydaan. Oo iyagana waxaan u rajaynayaa form 3-yada sanadkaa sanadkiisa, wakhtigaa wakhtigiisa, iyagana inaynu aragno iyagoo qalinjabinaya oo maanta dharkaa quruxda badan oo kale soo qaatay oo halkan yimid.
Ayaan iyagana u rajaynayaa qolada dambe. Macallimiinta dugsiga oo runtii asxaabtaydii u fara badan, raggii asxaabtaydii. Horta aan idiin warramaye, ninkii Cumar ee macallinkii Cumar baanu annagu isku waqti anoon jaamacadda ku haysidnay. Nin weyn haymoodinaad. Cumar same class baan nahay, chemistry biology, anna chemistry biology baan jaamacadda la folaan ku haysidnay. Markaa odaynimadii koofiyadunbaa iga yar weynaysay isaga, annagu Cumar baanu isku waqti. Markaa macallimiinta dugsiga oo raggii asxaabtaydii ah halkan ka wada muuqda, iyagana waxaan ugu hambaliyaynayaa jiilka cusub ee ay soo saareen, jiilka cusub ay soo saareen ee waxbarashada ah ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloon idiin ballan qaadayaa qolada form three-yada imika soo galaysa iyo form three-yada iyo form one-nada, beri horena halka waan ka sheegay wakhtigan laaye, inaan aniguna ka mid noqonayo macallimiinta dugsiga Alaqsa oo aan halkan idinka dhigi doono biologyga dalle haddii Alla igu sug. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa saxaafadda ay soo hortaagan oo run ahaantii ah ta inoo fulisa ee isku imaatinkeenna iyo xafladaha qiimaha iyo qaayaha leh inoo gudbisay, adduunka horgeysa. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Mabruuq, alf mabruuq muqadaman. Weli imtixaankii ma idin gelin. Waxaan idin leeyahay alf alf mabruuq muqadaman. Waan idiin sii qadimayaa, waxaanan idiin rajaynayaa inaad ku guulaysan doontiin imtixaanka aad u fadhiisanaysiin haddii Alla idhaahdo.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.